Assalaamu calaykum. Haddii la doonayo guri qurux badan in la dhiso, gurigaas waa muhuraan inuu ku baxo waqti, dadaal iyo juhdiba. Laakiin guriga haddii la doonayo in la dumiyo, keliya waxay u baahan tahay in hal mar cagaf la geliyo. Tusaalahaas wuxuuna tusinayaa sida ay u fududahay in wax la dumiyaa in ka badan intay fududahay in wax la dhiso. Haddaba sidaa waxaa la mid ah caadooyinka wanaagsan. Markaad doonaysa inaad caado wanaagsan dhisto, waxay kaaga baahan tahay juhdi, dadaal iyo inaad u adkaysato cadaadiska iyo resistancega gudahaaga ka imanaya. Marka hore aad isku cusubtihiin caadadaas, laakiin maalinka ay caadadaasi ka mid noqoto noloshaada caadiga ah ee ay wax fudud kuu noqoto, waxay kaaga baahan tahay joogtayn. Joogtayntaa haddii ay weydana, waxaa fudud inay burburto. Sida guriguba u fudud yahay in la burburiyo, ayay caadada wanaagsanna u fududahay inay burburto haddii ay joogtayn weydo. Oo kaba soo qaad waxaad caado u lahayd inaad gymka si joogtaa u aado, kadibna maalin unbaad ka caajistay, markaasaa tii bal maanta iga daa, haddana maalin labaad, maalin saddexaad, maalmihii wiig bay noqdeen, wiiggiina bilo, bilihiina sannad, ilaa aad aragtay adoo faramadhnaan ka taagan caadadii wanaagsaneyd, hadafkaagiina aan gaadhin. Oo sideedaba hadafyadu iyo caadooyinku way isku xidhan yihiin, oo si hadaf loo gaadho waxaa loo baahan yahay caado. Caado wanaagsan haddii la helana hadafka waa la gaadhayaa. Oo tusaalahaan haddii aad doonaysa inaad jidh dhisan hesho, waa khasab inaad caado ka yeelato inaad gymka si joogta u aado. Waa mahuraan inaad caado wax akhris yeelato haddii aad doonayso inaad caalim ama qof cilmi leh noqoto. Hadaf walbana waa sidaas oo kale, oo hadaf aan caado lahayn keliya waa riyo. Haddaba caadooyinka muhiimaddaas ayay leeyihiin. Haddii caadooyinka wanaagsan aad joogtayn kari weydana, meesha waxaa ka baxaysa caadadii. Caadadii haddii meesha ka baxdana, hadafka ayaa meesha ka baxaya. Haddaba haddii aad ila soo fahantay qabashada caadadu haddii ay meesha ka baxdo in caadaduna meesha ka baxayso, qabasho la'aantaasi ama joojintaasi laba mid uunbay noqonaysaa. Mid aad adigu ugu tala gashay oo hawl kugu timi ama aad xanuunsatay ama wuxuunsi kugu yimaadeen oo kadibna aad caadadii joojisay ama hakad aad gelisay, iyo mid uu caajis kaa keenay iyo dib u dhigasho. Haddaba midda khatarta waa taa caajiska iyo dib u dhigashadu kaa keentay, oo tan kale adigu aad ugu tala gashay ama waxa kale kadiskaa kugu yimi way fududahay inaad caadadii dib u bilowdo, laakiin markay caajisku kaa keenay waxaa fudud in maalinba maalin kuu dhiibto, sidana aad caadadii kaga faramuruxsato. Haddaba gaabiska bini'aadan baynu nahay oo mar walba ma toosnaanaysid kolba, laakiin waxa muhiimka waa inaad soo qabato markiiba sida ugu dhaqsaha badan. Oo haddii maalin gaabis kugu yimaado, aad ku dadaasho maalin labaad inaanu kugu iman, haddii laba casho ay kugu timaadana maalin saddexaad inaana kugu iman. Taasi waxay kaa saacidaysaa inaad si fudud soo qaban karta markiiba caadooyinkaaga wanaagsan inaad joogtayso.